Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa lagu cadaadinayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr dalab u diray Laftagareen. Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal uu ku gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona jimcihii inuu kasoo gudubnay uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba cisho uu joogay magaalada Baydhabo. Safarkii doonista Laftagareen guul weyn kama keenin ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan dadaal badan ku bixinaya sidii Laftagareen loo keeni lahaa magaalada Muqdisho isla mar ahaantana ay kulan u wadan yeelan lahaayeen, ayaa mar kale howshan waxaa loo diray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saarayay inuu Laftagareen ku qanciyo in uu degdeg ku yimaado magaalada Muqdisho, laakiin sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, wuxuu Aadan Madoobe iskaga fujiyey inuu Xamar imaan doono markaa Aadan Madoobe kasoo noqdo safarkiisa dalka Koonfur Afrika. Aadan Madoobe waxa uu ku qancin in Laftagareen uu yimaado Xamar markii isaga uu safarka kasoo laabto, laakiin sida aynu xogta ku helnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi muusan ku qancin. Ilwareedyo kala duwan ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ah ka baaqdo oo uu toos u aado magaalada Baydhabo, isla mar ahaantan uu kulan la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la soo wariyay in Aadan Madoobe ogolaaday inuu safarka dibadda ah ka baaqdo. Dhinaca Laftagareenna waxaa laga soo wariyey in uu aada uga cagajiidayo inuu Xamar tago. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaantan waxa uu kasoo noqday Baydhabo, waxaana uu isku dayay in uu ku qanciyo Laftagareen sidii uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, isla mar ahaantan uu kulan ula qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa weli ku jahwareersan sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan ugu bixinayo inuu Laftagareen si degdeg ku yimaado Xamar, iyadoo xitaa uusan jirin shirkii golaha wadatashiga qaran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay horey gacanteeda siyaasadeed uga maqneyd Somaliland iyo Puntland ayaa haddana waxa ay warbaahinta caalamka ka tabisay inay 80% lumisay cilaaqaadkii Koonfur Galbeed, taas oo daciifinaysa nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah sababaha Laftagareen loogu cadaadinayo imaatinka Xamar ayaa loo arkaa in madaxweynuhu uga jawaabayo ra'yiga caamka ah iyo midda kale oo kaga hortegayo qorshaha dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in ay kusii nagaato gudaha wadanka Soomaaliya, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaantan laga taageeray dowladda Itoobiya iyo in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha dalka. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ay soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigan uu hogaaminayo xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Wafdiga ayaa waxaa intaasi kadib loo gudbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaas uu hadda kulamo uu kula qaadanayo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha uu horkacayo xogayaha fulinta IGAD. Sidoo kale waxay wafdiga ay kulamo la qaadan doonaan madaxda sare ee dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan geeska Afrika iyo tan dhexe ee xiriirka urur goboleedka IGAD. Dhinacan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa diidan heshiiskan oo xadgudub ku ah qarannimadeeda, gaarsiisay saaxiibada caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo farageliyaan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya oo xubinka ururkan ayaa xaq u leh in ay ka dhex gasho ama ay go'aan cad ay ka qaadato tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, iyadoona la filayo sida markaasi dowladda Itoobiya ay noqon doonto, maadaama wadamada caalamka ay marmar ka dambeeya cadaadis ay ku saarayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka laabato heshiiskaasi ay la gaartay Somaliland, balse Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa in heshiiskaasi uu noqdo mid dhaqangala. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay xubno la sheegay inay kasoo goosteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta usoo bandhigay laba xubnood oo kasoo goostay, sida ay sheegeen, kooxda Al-Shabaab. Labada nin ay ciidanka soo bandhigeen oo lagu kala magacaabo Aadan Cali Xasan Dhuxulow iyo Axmed Macalin ayaa sheegay inay kasoo goosteen oo ay kasoo baxsadeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Raggan ciidanka ku sugan Runirgood ay soo bandhigeen ayaa sheegay in kooxda ay kusoo biireen gobolka Baay xilligaas ay ku sugnaayeen, waxayna kasoo jeedaan halkaasi. Waxay sidoo kale xuseen in ay kasoo qayb qaateen dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya qaarkood. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab dhexdooda ay ka jirto dhibaatooyin badan, ayna go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan cafiska dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo bandhigtay xubnaha kala duwan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, Maslax Maxamed Aadan oo isna ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isna kusoo biiray halkaasi, waxa uuna kasoo goostay Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu muddooyinkii u dambeeyey la kulmayay walaac badan oo kaga imaanayay dhinaca Al-Shabaab, laakiin uu arkay fursad badan oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo bandhigtay cid kastoo markaasi ka tirsan Al-Shabaab in ay cafis u fidin doonto, isla mar ahaantaana ay soo dhaweyn doonto dowladda, sidoo kaletana ay dhaqan celin u sameyn doonto. Xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale uga soo goostay, kuwaas oo ku sugnaa qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadeen, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.